Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan waa idin salaamaya. Waqtiga ha idin qurux badnaado, maalmuhu ha idin wacnaadaan. Qof kasta waxaan u rajeynayaa caafimaad buuxa. Ilaahay caafimaadka ha noo siyaadiyo, intii xanuunsan oo dhanna Ilaahay ha noo caafiyo. Alxamdulilah. Aan ku salina marka hore xabiibkan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa ee markasta channelka ka bixi jiray, aan ugu talagalay dadka noloshooda adag tahay, dadka dhibaatada u haysato, dadka ka quustay nolosha oo dhan, in ay markasta ay ku dhiiradaan ee ayaguna ay sidan iyo si ka badanba ay sameeyaan. Waa qisooyinkii dadka noloshooda badan wax ka bedeli jiray, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta iga bakhaylina. Markaa videoga soo gashidba, like-ta igu caawi. Gabadhan waxay tira: qisadayda haddaan idii bilaabo, waxaan ku guursaday age-ka 22 sano jir. Zawjkaygu wuxuu iga weynaa 10 sano. Anigu waxaan jiraa hadda 40 iyo dhowr, isna 50 iyo dhowr buu jiraa. Waxaan leenahay, bay tiraada, awlaad, wiilal iyo gabdhaba. Gabdhuhu hawa weynaadaan. Waxay tira zawjkii reerku kasoo jeedo ama ehelkiisa, walaalihii iyo waalidkiisaba, waxay tiri waa dad Ilaahay wax siiyey. Alxamdulilah, maalinka maxastin, bay tiri, waan ugu mahad celiyaa Ilaahay inuu Ilaahay anna isiiyo, ayagana u badiyo. Zawjkaygu wuxuu ka mid ahaa, bay tiri, dadka Ilaahay risiqa ku yareeyey, oo waxay tiri jeebkiisa wax badanba kuma jiro, laakiin haddana wax yar uu soo shaqeeyo waan ku xamdiya Ilaahay. Oo waxay tiri intanba dad aa haysan baa jiro oo digsiga yacni dabkaba u saarneen. Waana sax qofka inuu yaqiin leeyahay oo Ilaahay wuxuu uu siiyo oo markasta uu ku xamdiyo oo ku shukriyo. Waxay tiri gabdhaha layla qabo oo wiilasha walaalahay ah, marna dumaashiyaha ay qabaan, waxay tiraahday waa dad Ilaahay u nimceeyey, oo waxay tiri guryo waxay ku wada jiraan ee ayagu ay leeyihiin oo hanti ah. Anna waxaan ku jiraa guri yar oo miskiin ah oo ijaar ah. Zawjkayga, waxay tiraahday, aad ayay xaalad ugu adag tahay. Haddana waxay tiri waa nin ay ka go-an tahay awlaadiisa inuu hormariyo, aniga inuu hormariyo. Markasta niyad buuxdo oo saafiya ayuu leeyahay, halka aswaajta qaarkood, bay tiri, xitaa ayagoo dharagsan ayna reerkooda waxaasoo kale ayna la damacsanayn, laakiin aniga markasta wuxuu jecel yahay in aan nolosha ugu quruxda badan aan ku noolaado. Waxay tiri gabdhaha layla qabo dumaashiidahay ah waxay keenaan, bay tiri, awlaadeeda u keenaan dharka ka dhammaaday, furaashyada ka dhammaaday, waxyaabaha ay ka baxeen, waxa ka yaraaday. Aniguna, waxay tiri, hooyo aqbasha ma ihi wallaahi. Oo waxay tiri laba siyaaboodba uma aqbalayo: in berrina, bay tiraahda, laygu caayo, talabaadna, bay tiraahday, in yacni oo isoo galaan, bay tiraahday, waxyaabaha xafashkooda oo ayaguba ay kasoo daaleen oo haddana aniga igu abuuraya yacni wax negative way la dhahaa jiro, oo qofka hadduu cudurro qabo, hadduu yacni shayaadiin iyo waxaaseyta uu qabo, adigay kusaa gaarayaan. Layskama daba qaato dharka, layslama xirto. Qof kasta waxaa fiican in uu wixiisa bismillaah dhaho, uu iska barakaysto. Waan diidaa, bay tiraahday. Markaase waxay dhahaan, bay tiri, xaaladii ku jirta way arkaysaa, siday u taala way u jeedaa, haddana way faantamoosaayo, waata dharkiina diideysa. Waxay tiraahday alxamdulilah, noloshii saas isaga adkeyd. Awlaadeeda iskool bay dhigtaan, ma helaan, bay tiraahday, macalimiinta guryaha loogu qabto, ma helaan, bay tiraa, macalimiinta kaaba studentiga ama ardayda, oo waxay tiraa mucadal fiican ama inay average fiican ay helaan awlaadeeda ma helaan. Haddana waxay tiri zawjkii aniga saa u dadaalayno, waxaan nahay, bay tiri, laba macalimiin oo guriga joogta. Zawjkii wax badan muu baran, laakiin inta uu bartay iyo inta anuu bartay waan isku darnaa. Dan waxay tiraahda gabadhaydii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan jeclaanay gabadhayda weyn iyo aniga in aan gurigan ka guurno. Waxaan ku qancinay, bay tiri, zawjkayga, gabadha yarna aabaheed waxay ku qancisay, aabow, ina aan ka guurno bal xaafadan oo xaafad kala aadno. Waxaa laga yaabaa haddii aan dhaqaaqno Ilaahay inuu risiqa uu noo ballaariyo. Dhaqaaqa Ilaahay talana saartaa la yiri. Dan waxay tiraahday guryihii ayaan raadinay, guryihii ayaan raadinay, waxaan aragnay guri guriga ka qaalisan. Dan waxay tiraahday gurigaasna wuu qaalisan yahay, risiqa uu soo helayna waa ijaarka yar oo raqiiska ah, iyo waxay tiraahday caruurta iskoolkooda iyo annaga biilkeena kama badna. Marka aniga gabadhayda waxaa dhahnay aan istiqfaarsano, lacalallah Ilaahay uu nolosha uu noo bedelo. Waxaan u istiqfaarsanaynaa.
Bal zawjkay waa kan diidan in Ilaahay uu noo ogolaado in aan gurigan ka guurno oo gurigaa kale u guurno. Waxay tiri waan istiqfaarsanay intii aniga gabadheeda istiqfaarsanaynay muddo 3 wiig ah. Waxay tiraahda nambar ma jiro. Waxay tiri si gooniya loo istiqfaarsanayo ma jiro, laakiin waxaan u istiqfaarsanayna Ilaahay inuu dunuubta naga dhaafo, albaabada naga xiran keliya uu noo furo. Dan waxay tiri zawjkaygii diidanaa bay tiri inuuna raro, wuubana ogolaaday. Arrintii wayba ka dhacdhacday. Waxay tiri gurigii aan rabnay ayuu furihii noo keenay. Waxaa israacnay bay tiri aniga, ilmihii igu yaraa iyo gabadhii igu weyneed. Gurigii ayaan aadnay. Maasha Allah, gurigu qurux badanaa, waxaaba moodaaba nimco adduunyo bay tiri. Laakiini yaa niyeysanaya gurigaa inuu dego? Qof waxaa niyeysanaya kaliya jeebkiisa oo qoyan yahay. Waxay tiri guriga balakoonada, gardenka lagu ciyaaro, qolalka. Waxay tiri ilmuhuna waxay jecel yihiin meel ay ardayda kale ugu faanaan oo loogu yimaado. Anna waxaan jeclahay bay tiri, gabar kastana ay jeceshahay gabadha hooyada ah in meel qurux badan loogu yimaado. Labadeennii fikradood waa isku mid, aniga gabadhaydii. Waxay tiri guriga waan kasoo soo noqonay, waxaan iska imaanay gurigeeni maadaama weli jeebkeena uuna awooddaa iyo intaa in leeg uuna lahayn. Waxay tiri subxigii aroorta markaan soo kaco, gurigaan iska hagaajiyaa, fadhigaan iska fariistaa, waan iska istiqfaarsadaa. Istiqfaarta waxaan u ridaa bay tiraahda intii aan awoodo ayaan u ridaa. Waxay tiraahda alxamdulilah, waxaaba istiqfaarta ii fududaysay bay tira inaan salaatuleylkii habeenkaa u kaco, in aa xilliga dambe oo saxarka la dhahayo oo salaada subax agteeda ah, in aa waxay tiraahday 2 saac ka hor in aan tukado, aana istiqfaarsado. Waxay tiri waxaan muddo bil iyo dheeraad, alxamdulilah, waxaaba dhacday bay tiri zawjkaygii in shaqadii uu ka shaqaynayay loo waco oo la yiraahday dhowr bilood baa maqnaanaysaa, salarygan salary ka fiican ayaa helaysaa. Waxay tiri allaahuma laka alxamdu yaa rabbi, ilaah hadaa maada iskale. Zawjkay wuu tegay, shaqadii ayuu aaday, 6 bilood ayuu naga maqnaa. Lacag kasta uu soo helana mobilka igu saa diraayay. Waxay tiri waan qaboobay niyadeydii, qalbigaygii iyo jisamkay iyo awlaadii kulli. Waxay tiri waa iswada bedelnay. Waxay tiraahda mucjiso waayee, istiqfaarta albaabkii bay noo furtay, maabana ogeyne, aan sii wadno. Yaa wada bay tiri? Waa aniga iyo gabadhayda. Dan waxay tiri waan sii waday muddo 3 bilooda markaan marayay, zawjkay waxay tiri isagoo faraxsan oo raali ah ayuu wuxuu yidhi gurigan waa ku daalnay, inaga keena, waa guureynaa. Gurigii aan niyadda ku hayay oo waxay tiri dreamkayga ah oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynayay in aan maalin aan u guuro, waxay tiri gurigii ayaa la ii guuriyey, alaabtii ayaa la ii raray, gurigii ayaan aaday. Waxay tiri nafsadaydii, caruurta nafsadoodii, anigii dhan waa isbedelnay. Ilaa waxay tiri meesha quruxda badan leh horumar bay ku gaarsiisaa. Waxay tiri ma ka haraya istikfaartaydii? Waxaba waaye albaabada ugu waaweyn furmaayee, kama harin bay tiri. Waan sii waday, waan sii waday, ilaa zawjkaygii bay tiri magaaladii aan soo degnay oo dhan laga wada bartay, oo dad macaariif qadiima uu ku yeeshay. Oo waxay tiri maadaama nin shaqeeye uu yahay, waxay tiri maasha Allah, qof kasta bay tiraahda uu weji fiican yahay, waa la bartay. Nin asxaabtiisa ka mida baa wuxuu yiri waxaan rabaa inaan mashruuc furo, in aan waxaan rabaa buu yiri shirkad cusub furo, maadaama experiencena aa u leedahay in aa ila shaqaysid. Haddaa ila shaqaysid oo shirkadaas oo wax faa'iido kasoo baxaana, kala baroo bar waan ku siinayaa. Waxay tiri shirkadii ayay shaqo geliyeen. Zawjkii wuxuu ahaa dadka activeka ah. Wallaahi been ma sheegay bay tiri, xoolihii qayb ka mida kala bar ayuu bil kasta qaadanayay. Salarygeeni waxay tiraahda bangiyadeeni eberka ahaa way buuxsameen, alxamdulilah. Markii waxaan iibsanay bay tiri gaari oo noloshayda dreamkayga weliga gaari bay tiri cagteeda ma saarin. Waxaan ahaan jiray baabuurta taksiyada ama basaska magaalada u kala goosha taraacda oo igu dhihi jireen bay tiri dumaashiyadahay iyadoo miskiina oo lugaysa bay alaabteena diideysaa. Waxay tiri gurigiiba alaab qurux badan dhiganay. Waxay tiri gaari baa iibsanay. Waxay tiri zawjkaygii laba shaqo ayuu helay, tiisii hore oo shaqo badan lacag loogu daray iyo tan oo dambe oo weliba uu qayb ku leeyahay, oo isaga awn qayb dhan uu leeyahay, shaqaale xitaa maaha. Waxay tiraahda alxamdulilah, Ilaahay yaqiin iyo qalbi iyo waxaan u ducaystay bay tiraahda Ilaahay dunuubteydii dhan i buuxisiin oo iga tirtiro. Dana waxay tiri istikfaartii waxay ii furtay bay tiri albaab kasta. Waxaa dhacday bay tiraahday gurigii aan ku haminayay Oo aan dhahayay 2 bilood markaan aadaba aan soo noqonayay, one day ilaahu aan karaysto inaa anigu hanti aan u leeyahay aan maanta ku dhex jiro. Waxay tiri noloshaydii dhan totally waxay isku bedeshay 180 ayay hal marsaa isku wareejisay. Waxay tiri intaa maxaan ku gaaray? Waa salaatuleylka, waa istiqfaarta. Ani istiqfaar baa u qarsanayay: astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Markii hore, bishii hore maxaan waday bay tiri, qaabkii aan u waday in Ilaahay dunuubteeda aniga dhaafo. Labadii biloodoo kadibna waxay tiraday liajli Ilaahay wejigiina hordhigto iyo in aan gurigaas aan helo. Waxay tiri Ilaahay umniyaadkaygii ama hadafkaygii oo dhan wuu ii xaqiijiyey. Waxay tiri waxaa ii yimaada dumaashiyahay, waxaa ii yimaada sodohday, waxaa ii yimaada wiilashii dumaashiyadahay ah. Waxay dhahaan, sidee isku bedesheen noloshiina? Maasha Allah, si dhaqso ah ayaa waxayba noqotayba mid daruuraha u dhowaatay. Waxaa dhahaabay tiraad Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow, qof kastana wuxuu siiyo alxamdulilah u dheh oo u baarakee oo ha ku xasdin oo quluubtaada nadiifi, istiqfaartana badiya iyo salaatuleylka. Intaasoo dhan ba waxaan ku helay bay tiri wallahi istiqfaarta. Awal waxaa ahaa bay tiri miskiin baaba'san oo dhar qurux badan aan xirnayn oo lugaysa. Maantana waxaa ahay bay tiri gabar guri qasriga dhex fadhida oo dahab meel kasta kaga xiran yihiin oo gaari qaaliya ku socoto, oo waxay tiri iyadii awlaadeeda cashooyin ay cunaynin ama habeenka meel ina u baxaynin baan u baxnaa. Allahuma laka alxamd. Waxay tiri gabar kastoo dhiban, hooyo kastoo guri ku dhex oynaysa, gabar kastoo la ciilay, gabar kastoo nolosha ka quusatay, Ilaahay waqti sii, xilliga saxarka tuko, salaatuleylka, qiyaamuleylka, istiqfaarta 1000 baan akhrin jiray iyo wixii ka badan iyo wixii ka yarba, nambarba uma samayn jirin. Ilaahayna quluubtaada markaa ku arko total wuxuu kuu bedelayaa si lama filaan ah. Mid baan idinka ilaaway. Waxay tiri gabadhani qodobka kale aan ku dari jiray wuxuu ahaa lacagta mushaharka la isiiyo qayb baan qaadi jiray, waxaan geeri jiray mitir masaajidka. Waxay tiri waxaa lagu dari jiray ceelasha, waxaa la siin jiray dadka masaakiinta ah. Waxay tiri isla asbuuciiba waxaan arki jiray lacagtii aan bixiyey in ka badanoo soo gelaysa, oo sababtuna u yahay zawjkayga markasta in mashruucyo qaali loogu yeerayo maadaama isaga uu noo shaqaynayo. Marka asxaabta qaaliga, idinkuna waxaa ku dadaashaan sadaqada. Sadaqada inay wax ku bataan maahane waxna kuma yaraadaan. Asxaabtada qaaliga, insha Allah qisada cajiibka waxaan rajeynaya in aad ka hesheen. Haddaa ka hesheenna idinkuna aad samaysaan. Markasta qisooyinka noocan dhiirgelinta waxaan u sadaayaa gabdho badan oo noloshooda dhib iyo mugdi ku jiraan, ayagana inay ka baxaan, annagoo dhan aan ka baxno insha Allah. Channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share, asxaabta noogu share gareeya. Waa annaga iyo qisooyinkeena dhiirgelinta. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.